Xilli roobabka dayrta ay ka curteen qaybo ka mid ah gobolka Mudug, taasoo inta badan dhulka miyiga ah ay wada degaan xoolo dhaqatada Galmudug iyo Puntland, xilli roobaadka ay ku dagaalamaan dhul daaqsimeedka, ayaa iyadoo laga duulayo colaad soo kala dhex gasha reer miyiga wada degan gobolka Mudug. Waxaa maanta dhalinyarada madasha nabadda gobolka Mudug socdaal wacyigelin ay ku tageen deegaanada Jeexdin iyo Laamo Calibiid oo ka mid ah meelaha inta badan reer miyigu ay dagaaladooda ka dhici jireen. Dhalinyarada ayaa kulamo ku saabsan ilaalinta wada deganaanshaha deegaanka la qaatay xoolo dhaqatada, iyagoona ka waramay sida gobolka Mudug nabadda looga baahan yahay iyo faa'iido darrada colaadihii deegaanka ka dhacay ay sameeyeen. Gudoomiyaha madasha nabadda Qorane Maxamed Wardheere iyo xubno ka tirsan dhalinyarada ayaa ka hadla socdaalka wacyigelineed ee maanta ku tageen deegaanadaasi.
Xageed ka gelaysaa maalinta aakhir laa ilaaha illa Allah hadday ku qabsato xageed ka gelaysaa? Adiguna waxaad dilaysaa qof muslina oo 30 sano salaad soo tukanay.
Hadda soo dhow waxa weeye waxaa da'aya roobkii, waa la isku guurguurayaa. Xilliga ugu badan oo dhibaatadu dhacdo waa xilliyadan hadda soo socda. Waxaa annagu aan saaka u soo baxnay oo intaasoo tiim aan Gaalkacyo uga nimid waxa weeye in arrintaas laga digtoonaado.
Dadka deegaanka oo furinta degan oo xoolahooda ay furinta daaqahayaan ma sameeyaan. Nin baa wuxuu ka yimaadaa meesha la degan yahay oo furinta meel ka gadaalaysa ka yimaadaa. Marka meesha wuxuu u yimaadaa saqajaanimo iyo tuugnimo uga sameeyo neef u dhaco.
Baadi loo kala coshado, dabka loo kala qaato, ilmihii soolama loo kala coshado, xiriir hoose la sameeyo. Kadib baa waxaa imaanaysaa nabad guud, nabaddana la qaato, lasbarbar dhigo nabaddii baa kaloon jiray colaaddii nabaddii. Sababtaa meeshaan.
Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhibaato dhinacyo badan ay soo mareen, haddase ay kasoo kabanayaan colaadihii muddada ka jira deegaanka, iyagoona xusay in ay nabadda u baahi qabaan.
Caqabadaheeda koowaad oo ugu horreeya ugu dhib badan waxaa ka mid ah ninku asagoo u soo doonan waaya gurigiisa casho oo gaajaysan, isagoo laga yaabo inuu u jiro wax aan dhammayn 10 tilaabo oo gurigii iyo meesha uu fadhiyo inta u dhaxaysa uu isleeyahay ama wax kaaga imaadaan. Waa caqabadda koowaad. Ilmihiisii uusan si fiican aysan isku aqoonin oo laga yaabo dee maalinkiina inaad xoolo raac tahay ama aad baadiyaha jidhid, qoraxdu markay dhacdana aad isleedahay gurigii iyo ilmihii haddii aad soo salaantid haddee dhibaata kaaga imaanaysa. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxaa ah, waxaa laga yaabaa laantaa quruca hadda muuqatoo kale meel inoo jidha in roobka du'o, haddana aad u guuri weydid. Midda afraad waxaa ka mid ah adigoo har iyo habeenba ku jira gabasho, marnaba aan hurdo la yaqaanin aan ladaynin. Waa naga muuqataa hadda weli waa aragtaa. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo sii wanaajiyo.
Colaad iyo dhib iyo rafaad soo maray bay u badan yihiin. Ayadoo sidaas waxay jecel yihiin maanta inay helaan nabadgelyo, helaan in ay wixii noo kala eg noo yimaadaan, dhexdhexaadiyaan, isku kaya keenaan walaalahayo, aan isku wada fadhiisanno. Waxaan ku dirirsannahay, waxaan ku wada hadlayna iyo waxna dhex yaalla in isweydiinno.
Safiir Shaqaale, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.